15-ka sano ugu dambeeyay waxaa taagnaa tani markay bilaabeen Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalka dooda midowga. Midowgaasi ma laga eegay dhinaca kale, iyadoo la leeyahay haddii ay dhacdo 60-kii in ay Somaliland timid Xamar ay la midoodo Soomaaliya, sanadkaana Soomaaliya hala midoodo oo ha ku biirto Somaliland, iyadoo ka tanaasulaysa nidaamkeeda iyo calankeeda iyo wax kasta oo ay Soomaaliya ku tahay.
Wallahi Dhulbaanta waa gaajooday, wallahi bilahi tallahi Dhulbaanta waa gaajooday, wallahi wallahi Dhulbaanta waa gaajooday. Aniga ma nin kalaa weydiinina, Dhulbaanta waa gaajooday. Ilahi baan kula artay, meeshii yarayd labadii sano waa lagu kala yaacay annaga.
Waxaa kaloo uu saameeyey dagaalkaasi bariga qolyahan Majeerteen. Garowe iyo Boosaaso waxaa caasimad u ah Hargeysa. Qofka hadda jooga Boosaaso iyo qofka jooga Garowe, Xamar iyo Hargeysa waxaa u dhow Hargeysa ayaa u dhow. Iska badaa Boosaaso iyo Hargeysa, Jigjiga ayay u tahay caasimad Hargeysa, iyadaa loo soo shaqo tagaa.
Soomaaliba hore waxay ugu mahmaahi jirtay.
Aniyo ciddaan ma fahmin horta, markasta ma fahmin. Soomaali hore waxay ugu mahmaahday. No, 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 waxaa laga rabaa inaad dhahdid Somaliland hore waxay ugu mahmaahday. Taas xataa manii sheegana maalintiin adink mahmahdiina la imaada.
Maamaha Soomaaliyeed ha dhihin, waxaad tirahdaa maamaha Somaliland. Waxay la mid tahay adigoo lagu yiraahdo maamaha Soomaaliyeed ha dhihin, waxaad tirahdaa maamaha Soomaaliya. Somaliland waa wadan Soomaaliyeed ama Soomaali waa jinsiyad ka dhexeysa shantii Soomaaliyeed. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogeysa oo meel fog u gaaro. Aan ka hormaray ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa waa guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Axmed Xasan. Deegaankiisu waa Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waa reerka abtiyaashay ah Sacad Siciid. Abtiga isagoo ka hadlaya doorashooyinka la qorsheeyo qof iyo codka laga qabto Soomaaliya bisha lixaad, waaba hadiiba laga heshiiye, ayuu wuxuu soo hadal qaaday Sool iyo Sanaag oo uu sheegay labadaas gobol oo aysan ka qaban doorasho Somaliland inay ka qaban doonaan ayagoo ah kooxda ama dowladda Xasan Sheekh. Abtiye miyuusan abdheed ahayn oo uusan haysan mobel doorashada isha lagu hayay Somaliland haddiiba uu yiri lagama qaban Sool iyo Sanaag? Waxbaa qaldan. Waa laba mid: abtiga inuusan aqoon u lahayn labadaas gobol uu soo sheegay, xog aan sax ahayna laga siiya, ama inay ka tahay, inkastoo abtiyaasha aan lagu aqoon munaafaqad, munaafaqadii kooxda Xasan Sheekh ay ka tahay. Saaka wuxuu furay Xasan Sheekh kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadiisa Xasan Sheekh inta badan wuxuu uga hadlay doorashooyinka qof iyo codka heshiiska aan lagu ahayn. Xasan Sheekh hadba dantiisa ama danta kooxdiisa Damul Jadiid uu ka dhex arko ayuu u tababaraaca. Kala fadhigan kii ka horreeyay Xasan Sheekh khudbadiisa inta badan wuxuu uga hadlay heshiiskii MOU-ga Itoobiya Somaliland. Haddii aysan Xasan Sheekh munaafaqad ka ahayn, kala fadhigani muxuu uga hadli waayey ama in yaroo ka mid a muxuu uga soo qaadan waayey heshiisku la galay Itoobiya? Tan kale, kuwan fadhiya hoolka sheegana baarlamaanka oo la ogaa siday uga hadli jireen heshiiskii MOU-ga Itoobiya Somaliland, saaka ma jirin hal qof oo Xasan Sheekh wax ka weydiiyey heshiiskuu la galay Abiy Axmed. Ayagoo dhan waxay ku jiraan jeebadda Xasan Sheekh. Laba midba Xasan Sheekh awoodda ayuu isugu geeyey. Tan koowaad waxaa ku wada socda xisbigiisa iyo qolyaha kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ah, taasoo ah in lagala dagaalamo Somaliland qadiyadda midnimada iyo inay hore socoto. Midda labaadna in laga shaqeeyo siduu kusoo laaban lahaa Xasan Sheekh ama jegadiisu ku imaan lahaa qof ka tirsan xisbigiisa Damul Jadiid. Qofkaasi Xasan Sheekh ba sida ku imaan karaan waxay tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo laisku caano shubo, waana sababta loo doortay deegaana ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag, gaar ahaan inta ay ka maamusho ama ay ka degaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo ay ka jiraan duruufo dhaqaale, mid amni iyo mid maamul. Duruufahaasna waxaa qayb ka ahaa kooxda Xasan Sheekh oo ka lahaa deegaanadaasi dana siyaasi ah.
Somaliland waa aragteen doorashadeeda. Gobolada, for example Sool iyo Sanaag, kama dhicin doorasho. Marka anna goolkeenu bishii June waa in la qabtaa doorasho golo deegaan, deegaanada aan soo sheegnay oo ka kooban Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland qeybo ka mida iyo SSC Khaatumo, insha Allahu tacaala.
Puntland iyo Somaliland.
Already golo deegaan waa ka dhacay, waa dhul Ilaahay u fududeeyay. Already doorashooyinka waa dhacay, waxaa u dambeeyay tii hadda ka dhacaysay Puntland.
Abtigee hadalkani kasoo yeeray waxaa noqda caawa Buurmadow, waxa afkay ka dhammaan laaba abti. Abtigee hadalkani kasoo yeeray micnihiis waxa uu yahay Isaaq deegaan oo ma aha Sool iyo Sanaag. Hadal noocaas oo kale ah inuu kasoo yeero nin Hawiye ama nin Daarooda ah la yaab ma lahan, laakiin midda layaab kale waxay tahay kuwa sheegtay Isaaqa ee ku jira guddidan lagu sheegay doorashooyinka Soomaaliya kuna jira dowladda Xasan Sheekh way ka aamuseen, kama aysan fal celin. Xitaa haddii aysan kuwaas ku jirin qadiyad Somaliland ah, ma awoodi kari waayeen deegaankooda la sheegtay inay ku difaacdaan deegaan ahaan, ayagoo ku doodaya Sool iyo Sanaag dadka wada degan oo kala maqan ama wada joogin inaan la sheegi karin labadaasi gobol. Haddii kale qof walba deegaankiisa tuuladiisa ha sheegto, ceelkana hala yimaado. Midda kale, Sool iyo Sanaag doorashada ka dhacday waxaana ka codeysay dad kor u dhaafay 200,000 oo qofood, tiro intaa ka badanna way u diiwaan gashaneed.
Dhulbahantii Warsangeli, gaar ahaan reerka Dhulbahanta, markii laga leeyahay dana siyaasi ah oo la rabo in laga dhigto salaan ama jaranjar, waxaa lagu yidhahdaa maamul baatihiin, waxaad leedihiin Sool iyo Sanaag. Markii laga gaaro danta laga leeyahana, wejiga ayaa lagu bedeshaa. Shaxdaas markii hore waxaa la ciyaari jiray qolyahan Majeerteen, haddana shaxdii waxaa fahmaba qolyahan kooxda Xasan Sheekh iyo reerkan Hawiye.
Maamul la yihahdo anagu Khaatumo aan aaminsannahay, aqoonsanahna ma jiro.
Khaatumo waa ay dhaqaaqday.
Maamulku hadda inuu magacaabay guddi xalliya ama ka baaraandega arrimaha SSC Khaatumo iyo Puntland, guddigaas oo guddoomiyaha maamulku uu shaaciyey dhowaan. Wax wada hadal ah ama jawaabid ah oo xagga Puntland ka soo baxday ma jirto. Muxuu noqonayaa mustaqbalka aayaha shirkii la qaban lahaa? Waxaa moodaa in shir kale uu ka hormaray.
Adeegyadii la xiriiray gobollada SSC, xildhibaana, wixii annaga nooga aadanaa waxba naguma xira, laakiin intaa wixii ka baxsan su'aalaha la xiriira Khaatumo waa baradho kulul.
Maamul Khaatumo haddaa maqasho, ujeedka laga leeyahay waxay tahay in lagu dagaalgeliyo ama in xaabo looga dhigto Dhulbahanta, iyagoo la isticmaalayo shucuurtooda. Majeerteen iyo Puntland sinaba ma ogolaba maamul yidhahda Khaatumo. Hawiyena ka wasii xagjirsan, Soomaaliyana warkeeda daa. Kuwii hadda samaysnaa ayaa laga taagan yahay qaati. Marka itaal looma hayaba kuwa cusub oo samaysma oo kusii kordhiya mushkiladda halka hadda ay u socdaan Dhulbahantaha. Keliya hadda waxa laga leeyahay, danta laga leeyahay waxay tahay maamulkaasi Khaatumo in lagu dagaalgeliyo Dhulbahanta, iyagoo la leeyahay haddaad keentaan Ceerigaabo maamul baa noqonaysaan. Ceerigaabona waxaa kasoo horeeya xaniyo rag. Dhibaato kastoo meel ka dhacda cid ayay si gaara u saameysa. Hadda colaaday ka dhaca bariga Somaliland waxay saameyn ku yeesheen reerkani Dhulbahante oo deegaan iyo ganacsi dhaqaale la wadaaga reer Sheekh Isxaaq. Keliya xitaa Dhulbahante ma saameyn dagaalkaasi, waxaa kaloo uu saameeyey dagaalkaasi bariga qolyahan Majeerteen. Garoowe iyo Boosaaso waxaa caasimad u ah Hargeysa. Qofka hadda jooga Boosaaso iyo qofka jooga Garoowe, Xamar iyo Hargeysa waxaa u dhow Hargeysa ayaa u dhow. Iska badaa Boosaaso iyo Hargeysa, Jigjiga ayay u tahay caasimad Hargeysa. Iyadaa loosoo shaqo tagaa, ayadaa loo soo adeeg doontaa. Haba loosii kala darnaaday, colaadaha bariga waxay saameyn ku yeesheen reerkani deegaanku ah Laascaanood iyo Buuhoodle.
Wallahi Dhulbaanta waa gaajooday, wallaahi bilahi tolaa, Dhulbaanta waa gaajooday, wallahi wallaahi Dhulbaanta waa gaajooday. Aniga maa nin kalaa weydiinina, Dhulbaanta waa gaajooday. Ilahi baan kula artay. Meeshii yarayd labadii sano waa lagu kala yaacay, annaguna dagaalaaba nagu furanoo argagixiso buuraha ku jiraaba la dagaalamaynaaba, shilinba ma hayno walaalayaal. Xagee bay ka keenayna? Maba hayne annaga wallahi shilin ma haynaba. Annaga runta idiin sheeganaa Dhulbaantu, wallahi inaana shilin uhayn iyo bilahi tollaahi. Nimay haddaad isdifaacaysaan, nimay haddaad mataqaanaa dagaalamaysaan, nimay haddaad wax qabsanaysaan, idinka idin taal Dhulbaantu. Annaga ma jeerteen baana la dhahaa. Waxa idin siin jirna waa idin siinay, waxa idin qaban karna waa idin qabanay, waxa idin siin karnana waa idin siinay. Walaalayaal gacan intaa ka badan annaga waxba ma hayna Dhulbaantu. Khayr Allah idin siiyo, orday naga taga. Khayr Allah idin siiye, orday naga taga walaalayaal. Harakanaa soo fadhidaan, nafti baa inoo keenteen haye.
Dhinaca kale, waxaa u muuqataa inuu fashil kusii dhow yahay qorshe lagu doonayay in lagu dagaalgeliyo Warsangeli. Bilihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa oo ka waday dhaqdhaqaaq Ceelbuh iyo Baraan tiimam ka kala yimid maamulka Puntland iyo dowladda Xasan Sheekh. Labadaa tiim isma ogoleen ayaga, laakiin waxay ku wada socdeen in dagaal la geliyo Warsangeli, loona kala jaro Warsangeli iyo Somaliland, sidii horeba loo kala jaray Dhulbahanti iyo Somaliland oo aan la kala jaray. Waa tii laga soo saaray Ceergaabo Warsangeliga deegaanku ahaa, iyagoo lagu leeyahay kasoo baxa, dagaal ayaa ku qabsanaynaa. Markay kasoo baxeenna waxaa loo qabtay shir lagu leeyahay ku dhawaaqa dagaal aad ku midaysantihiin. Dagaalkana ku dhawaaqeen. Ayagoo dagaalkaas ku dhawaaqay ayaa ilaa hadda waxaa muuqan dagaal ay u diyaar garoobeen Warsangeli, marka laga reebo ciidamo ka yimid maamulka Puntland iyo kuwo ka yimid magaalada Muqdisho oo ay soo direen kooxda Xasan Sheekh. Waxaad moodaa Warsangeli inay ka yaraa ilbaxsan yihiin Dhulbahantaha. Hadda waxaa loo ballamay shir kale oo qorshihiisu yahay in lagu abaabulo Warsangeli si dagaal loo geliyo.
Waxaa maanta hadal jeedintaydu daaran tahay in aan u caddayno bulshada mandaqadda, daljoog iyo dibadjoogba, in dib loo dhigay shirkii ku mudaysnaa 15-ka February, dibu muddayna loogu sameeyey inuu ku beegmo wakhtiga bisha May 20-keeda. Ujeeddada aanu shirkan u qabannay waxay tahay, maadaama shirkii hakad ku yimi, hadday Rabadaan tahay, hadday diyaargarow tahay xaaladda Ceergaabo, hadday tahay dagaalada ka socda gobolka Bari iyo Calmiskood, hadday tahay codsiyo ka yimi Dadkii la rabay inay shirka ka soo qayb galaan oo qurba joogta u badan tahay oo yidhi wakhtiga dib ha naloo ku dhigo, waxaa laga maarmi waayey in shirka dib loo dhigo oo loogu muddeeyo bisha May 20-keeda.
Ugu dambeyntina waxaad moodaan isku qaldaan Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Soomaaliya, Soomaali iyo Soomaaliya. Mawduucaas maraba inaan ka hadlo, dhowr jeer hore ayaan ka hadlay. Carabtu sida Carab u tahay iyagoo 20 dal ah, ayayna Soomaalida waxay u tahay Soomaali, ayagoo kale ah Jabuuti, Somaliland, Jigjiga, Gaarisa iyo Soomaaliya. Middan waxaa caddeyn u ah xidigta shanta geesood ah oo astaan u ah shantii Soomaaliyeed.
Soomaaliba hore waxay ugu mahmaahi jirtay.
Aniyo ciddaan ma fahmi horta, markasta ma fahmi. Soomaali hore waxay ugu mahmaahday. No, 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 waxaa laga rabaa inaad dhahdid Somaliland hore waxay ugu mahmaahday. Taas xataa manii sheegana maalintiin adink maahmaahdiina la imaada. Teeda kale maama maa lahaa maame maama ada jin maa qabtaa fanaandayni wowow farxaddii horta heestan oo farxaddeeda anaa dhista miya moogi ahayd ayaka loogu talagala malena dadkan farxaddooda ayaka iska samaysanaya, waxay rabaan iskaga qancay, waxay rabaan inay degshanayan. Hadda waa kana show iska qabsan rabaan. Wallahi ma ogi hal maahmaah ee Somaliland soo saartay, bal comment iigu soo qora inaa ogaadaa rabaan. Somaliland waxay ku maahmaahday. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, ay runtiyaal waa ay kan ay runtiyaal oo dhar loo.
Ninkan daadeerayso qalad ma lahan, isagii anigaba waxaan aqliyeysanay iyadoo ay taagan tahay qadiyadda iyo dooda Somaliland iyo Soomaaliya. Tan kale, markii la yidhaahdo fan, hees, gabay, wax la mid ah, halkii laga soo gaaray waa Somaliland. Maahmaah Soomaaliyeed ha dhihin, waxaad tirahdaa maahmaah Somaliland. Waxay la mid tahay adigoo lagu yidhaahdo maahmaah Soomaaliyeed ha dhihin, waxaad tirahdaa maahmaah Soomaaliya. Somaliland waa wadan Soomaaliyeed ama Soomaali waa jinsiyad ka dhexaysa shantii Soomaaliyeed: Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo Jigjiga. Saas u fahan. 15-ka sano ugu dambeey waxaa taagnaa tani markay bilaabeen Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalka dooda midowga. Midowgaasi ma laga eegay dhinaca kale, iyadoo la leeyahay haddii ay dhacday 60-kii in ay Somaliland timid Xamar ay la midoodo Soomaaliya, sanadkaana Soomaaliya hala midoodo oo ha ku biirto Somaliland, iyadoo ka tanaasulaysa nidaamkeeda iyo calankeeda iyo wax kasta oo ay Soomaaliya ku tahay.